Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in uu ka dilaacay gobolka Jubbada Hoose cudurka shuban biyoodka, iyadoona tiradii ugu badnayd ee dadka uu soo ritay cudurkaasi lasoo dhigay cisbitaalka magaalada Kismaayo. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo eegaya Aadan Maxamed Salaad, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama halka.
Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo booqday cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada dhulka waqooyiga ee Gosha ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhowaanta laga saaray kooxaha nabadiidka, ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Jubbada Hoose uu ka jiro cudurka shubanbiyoodka, islamar ahaantaana xilligan ay la jiifaan ilaa 56 ruux oo kiisas kala duwan oo la xiriira cudurka shubanbiyoodka ahi. Agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, oo arrintaasi uga digay shacabka magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sababta keentay in xilligan cudurka shubanbiyoodka uu yimaado.
Dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa inuu shubanbiyood jiro. Shubanbiyoodkaas waa dilaa. Haddaan qofka si deg dega loo daweynin, qofka wuu dili karaa. Way furan tahay meesha shubanka lagula tacaali lahaa dadweynaha. Marka waxaan ka codsanaynaa cidday shuban badan iyo matag badan ku arkaan isbitaalka inay keenaan.
Soo dhaafay waxaa aad u badanaya warbixinada la xiriira in cudurku aad u soo kordhayo. Arrinkaas dartiis baa waxaan isku raacnay shirka u dambeeyey Khamiista inaan dib u howlgelino xaruntan oo maanta ay jiifaan dad fara badan oo ka kala yimid tuulooyin fara badan. Dadka hadda jiifa waxay ka kala yimaadeen deegaanada Yontooy, Khaamkhaam, Xaaji Cali oo ah baadiyaha degmada Kismaayo, tuulooyinka baadiyaha degmada Kismaayo iyo xaafadaha magaalada Kismaayo gudaheeda oo tusaale ahaan Farjanno iyo Calinley.
Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa sidoo kale waxay gaareen deegaanada dhulka waqooyiga ee magaalada Kismaayo, halkaas oo inta badan laga keenayay caruurta qabta cudurka shubanbiyoodka ee la dhigayay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana dhankiisa uu ballan qaaday in deegaanadaasi laga hirgelin doono xarumo caafimaad si dadka deegaanadaasi loogu dabiibo cudurrada kala duwan ee haleela shacabka ku dhaqan tuulooyinkii dhowaan laga saaray kooxaha nabaddiidka.
Wasaaradda caafimaadka, aniga hadda mas-uulkaan ka ahay, wasiirkii aan ahay, wasiirka caafimaadka, waxaan ballan qaadayaa bil iyo 10 beri gudahood in MCH kii Buulgaduud loo furo. Bil iyo 10 beri ayaan ku ballan qaadaynaa, 40 beri gudahood in xarunta ay ku shaqayso, shaqaalaheeda iyo adeegii caafimaad dib looga bilaabo.
Si kastaba ahaatee, cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa ku soo badanaya dadka uu soo ridanayo cudurka shubanbiyoodka, iyadoona ay kor u sii kordhayaan tirada maalinba maalinta ka dambaysa ee cudurkaasi uu soo ridanayo, iyadoona in ka badan 200 oo qof oo u badan carruur iyo haween la dhigay cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana hadda soconaya abaabul xooggan oo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta cisbitalku ay iska kaashanayaan, kaas oo bulshada loogu wacyigelinayo sidii laysaga ilaalin lahaa cudurka shubanbiyoodka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.